Duqeymo xooggan ayaa lagaga soo waramayaa inay koonfurta Ukraine ay ka dhaceen xilli diyaaradaha darooniska ee Ruushka ay duqeeyeen, halka Ukraine ay weeraro iska caabin ay ka fuliyeen magaalada Melitopol. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen 10 ka mid a diyaaradaha darooniska ee Ruushka, halka diyaarado kale oo gaadhaya shan ay gantaalla ku garaaceen xarumaha tamarta. Dhibaatadan waxay horseeday inay ku dhowaad 1.5 milyan oo qof ay wajahdo koronto la'aan. Duqa magaalada Melitopol waxa uu sheegay inay duqeymaha lala beegsaday magaalada uu haysto Ruushku. Sawirro ay baahiyeen saraakiisha ayaa muujinayay dab weyn oo halkaasi ka kacay. Tan iyo bishii Oktoobar, xukuumadda Moscow waxay gantaalla ku garaacaysay xarumaha tamarta ee Ukraine. Axmed Midnimo, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.